Raaca ay soo saareen golaha wadatashiga qaran haddaad eegtay, dadna waxay leeyihiin awooddii golaha shacabka doorashadeediina iyagaa mar kale gacanta loo geliyey oo wax weyn kama duwanaa doonto tii aqalka sare ee qabsantay. Hay.
Waa la dhihi karaa markaad fiirisid, maxaan ku rahdaa, qaabka ay usoo gudbiyaan cabashada musharaxiinta madaxweynaha oo hadda iyaga laftooda kulan kula jira. Laakiin Cabdullaahi, waxaa la yidhi beri baa nin wadaada yaa qaadi buu ahaa. Marka markuu ka soo baxo maxkamadda ayuu turub cayaari jiray. Nin baa marka waxa isu qaban weyday labadii. Marka wuxuu yidhi: "Qaala Allahu tacaala iyo qur'aankii faskarow." Qur-aanku waa mid turubka ka mid ah, isma qaadi karaan, qaadigu kala daa. Doorasho dadban iyo horta maamul wanaag iyo dowlad wanaag laba isqaata maaha. Haddaynu rabno waxaan inaynu ka baxno, waa inaynu la nimaadnaa waxgaradka, indheergaradka, culimada, siyaasiyiinta, isimada, cid kasta oo Soomaaliya oo wax garanaysa, bulshada rayidka ah, in dowladnimadeennan dhaqaaqila oo ruqada noqotay. Ruqada hasha duqdaa baa la yidhahda. Hasha markay duqowdo ma kici karto, waa la kiciya, waa la caawiya. Weliba markay cabto oo kale, biyo soo cabto, ma kici karto. Dowladnimadeena ruqay noqotay. Ruqadiina waxaa moodaa in dabada la hayo, waxayba kacdaaba oo cag lagu hayo dhaqaaqi la'da. Si marka taa aynu uga baxno, aan waxaan qabaa waxba yaynaan waqti badan ku dhuminin. Ismalihi 2016-kii intii wax ku soo baxeen oo hadda xildhibaanada inoo jooga 2016-kii qaar baa iyagoo salaad, maxaan ku idhahdaa, ku maqan la yidhi waa dhacday doorashadii, waa dhamaatay. Waynu ogeen sida wax u dhaceen. Marka
Wax ka daran ma dhici doonaan
Ismalihi aniga intaa kolley aniga aragtidayda ismalihi wax ka daran baa Ma garatay?
ayaa dhicdo.
Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay uu ku ilhaamiyo oo tuso inay dad wanaagsan inoo soo baxaan. Laakiin aynu mar walbaba waxaan ku celcelinaya, Cabdullaahi, waxaan ku celcelinaya inaynaan mar walbaba noqon ummad maalinta waxa taagan keliya ku mashquusha, laakiin noqono ummad istaraatiijiyad fog leh oo nina war halkan saddex jeer baynu ku kufnay, mar afraad yaynaan ku kufnayn, xaggee uga dhaqaaqnaa oo waqti wanaagsan la bilaabo, laysu yimaado, hawshaas loo qumo.
doorashada soo socota Aad waa mahadsan tahay, Faysal. Doctor Liibaan, midowga musharaxiinta way qaylinayaan, waad aragtay. Miyaan odhan karnaa waxay galeen dagaal aanay ka fikirin natiijadiisu meesha ay ku dambay doonto, markaad eegto dagaalkii siyaasadeed ee galeen iyaga iyo madaxweyne Farmaajo?
Waxaan is leeyahay midowda murashaxiinta iyo hadda siyaasiyiinta naftooda xildhibaanada doonaya, marka hore waxaa aad loo hayay, hadal hayay, waa muddadan yani extension baa jiraya. Xataa extensionka ka hor waxaa aad looga hadlayay guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo muddo 9 bilood iyo hal sano qabsaday. Maya, ma sugi karno, ma yeeli karno, ee waxaan rabnaa hadda hala qabto oo maamul goboleedyada oo doorashadii dadban saasaa lagu aaday. Marka iyadoo la odhanayo waqtigaa waqti dheeraysi weeye, laakiin hadda waxaa muuqata yani waqti sida hadda ay loo dhaqmay ama siyaasiyiinta maamul goboleedyada iyo hoggaanka dadka ay u dhaqmeen in ay tahay waktigii iyaga un ay gacantooda ku dheereeyeen oo ahaa is-aamin la'aantooda dartooda inay ku dheereeyeen. Ama murashaxiinta waxaa laga yaabaa marka hore iyaga focuskooda waxa ugu muhiimsan ay ahayd madaxweynaha awoodda ma taqaannaa wada qaadanaya iyo seed uga soo dhicisaan. Laakiin markaad shayga ka soo aad tiraahdo meeshaan aan ka soo dhiciyo, prime ministerkan udhib, maxaa inta ka imaan doona inaanan aad
Aysan uga fikirin.
Loo fiirin. Oo marka waxay arkeen maamul goboleedyadii oo wada. Ani waxaan rabaa kelimadda inaan intaa ku daro. Ani waxaa ii muuqata hadday saa ku socoto, maamul goboleed kasta wuxuu soo saaranayaa dad isaga arday u ah oo isaga yani dariiqiisa iyo meesha u ishaaro noqonaysa. Hadhowdi taas waxay ku noqonaysaa challenge iyo taxaddi, waxay ku noqonaysaa ay gelinaysaa institutionadii oo ahaa federaalka ahaa, baarlamaankii doorkiisa, xukuumaddii federaalka doorkooda, waxooda ayaa noqonaya. Oo marka waxaa weeye waxaa xoogaysanaya doorka maamul goboleed. Waxay ku soconaysaa inay daciifaan hay'adahaasoo dhan oo maamul goboleedyadu ay xoogeystaan. Waxayna sii keeni kartaaba Soomaaliya in laga fakaro, ma dhahnaa Alimaaraat Asoomaaliya Almutaxida, sida Imaaraadka oo kale. Hadda dowladaha waa dhowr imaarad, states oo isku yimi.
Oo marba mid uu mas'uul noqdo, oo marba la dhaho maanta waxaa haynaya imaaradaasa haynaysa, oo dowladdii dhexe ee soomaalinimadaba meesha ay ka baxdo, meesha ay ka baxdo. Laakiin taas waxa waaye, waxaan is leeyahay waa wax dhici kara, laakiin hal mid baa Soomaali looga bartay oo ah xildhibaano kastaba keenso ha yimaadeen, maamul goboleed ha keensado ama madaxweyne federaal ha keensado. Waan aragnay mar allaale marka ay baajka qaataan oo iyagu ay yimaadaan, nin walbana wuxuu ka fakarayaa maslaxadiisa gaarka ah. Marka yacni waxaa dhici karta sida ay doonta u socoto iyo dabayshu inay laba kala noqoto ayaa dhici karta.
Waay. Diini.
Horta hal fikradaan rabaa inaan saxo shakhsiyan oo ku saabsan doorashada dadban.
Waay.
Doorashada dadban intay xiriir kala yeelan kartaa nidaamka fiican iyo dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga? Fiiri, haddii laba qof la yidhaahdo laba qof ha tartanto, dadbanaantu waxay ka imaanaysaa, waxay xadidaysaa inta tartami karta.
Waay.
Laakiin meesha waxaa ku jirto ku hoos qarsan labadaasi inay si xora u tartami karaan. Yacni adoo doorasho dadban qabanaya, wax diidaya afar xildhibaan inay kursiga ku tartamaan oo si feera ugu tartamaan lama arko. Doorashada dadban ma diideyso.
Waay.
Waxaa diidaya madaxweynaha maamul goboleedka ayaa musuqa wuxuu ka rabaa meeshan in natiijo uga soo baxdo. Laakiin doorashada dadban oo lagu heshiiyey kuma qora in maaragtay aan fair competition laba qof, saddex qof, afar qof aysan dhici karin, kuma qora.
Waay.
Marka iyadoo dadban laftigeeda Wanaaggu yuusan sidii la rabo ahaanina waa la wanaajin karaa.
ayaa la wanaajin karaa. Waay.
Soo fikirkaas horta waxaan rabaa inaan saxo. Micnaheedana ma aha haddii qof cod, mathalan tusaalaan ku sheegaya, yani dimuqraadi qof iyo cod la gaaro, qof iyo cod marka la gaaro in musqu halkaas ku dhammaanayo ma aha. Oo waxaan rabaa dadka qaarkood inaysan u qaadan markii la yidhaho qof iyo codaa dhacaya musuqu waa dhammaaday inaysan ahayn. Hadda reer galbeedkoo kale, yani billions and billions been iyo propaganda dadkii yani lagu shuba, qolo walba say u adkaato si qofku u codeeyo uu propaganda laga buuxinaya.
Waay.
Waxaan runahay loo sheegaa inta badan waa la cabsi gelinaya. Marka musuqu waa badan yahay, waa nuucyo badan yahay, laakiin annaga waxaan islahayn waa ka duwannahay wadamada ay institutionadu u dhisan yihiin oo maxkamad haysta. Hadda Maraykanka ma badbaadeen haddii maxkamaduhu sida Soomaaliya oo kale ahaan lahayd. Dowladda Maraykanku waddan weyna ma badbaadeen sanadkii lasoo dhaafay.
Waay.
Waxay ku badbaaday maxkamadihi waxay diideen sheegashadii nimanka siyaasiga. Institutionna annaga nooma dhisna. Waa ka duwannahay, waana ka jilicsannahay wadamadaas. Waddan waxaan nahay hadda laysu yabyabaayo, dowladnimadiisii maaragtay laysku kabkabaayo. Marka waxaa la rabay in xoogaa yar, yani annagu maba ka sugaynaba siyaasiyiinta Soomaalida 100% inay yani waddo fiican noo jeexaan, laakiin waxoogaa yar inay xishoodaan aan sugayn.
Waay.
Xishoodkii hadda kama muuqdo meesha. Hadda doodeen ay taagantaha waxa waaye, war xoogaa yar, yani xitaa sumcadda mujtamaca hortooda yani isku qaawinina.
Waay. Faysal.
Niyo anigu weli waxaan ku taaganahay doorasho dadban. Saaxiibkay Diin wuxuu yidhi wax badan baa la sixi karaa iyadoo dadban. Bahashan intay 4.5 tahay horta dadab ka bixi mayso, sababtoo 4.5-ka dad badan oo Soomaaliyeed oo xuquuq lahaa iyo xuquuqdoodii ka qaado oo wuxuu ka dhigay dad ku xadidan inay wax doortaan, inaysan wax dooran lana dooran.
Isagu waxay leedahay doorashadu waa fiican taha dhihi maayo yiri, laakiin waa la wanaajin karaa qudhi.
Maya, anigu waxaan ba rabaa tan warkeedaba intaynu soo koobno inaan idhaahno markii inoogu dambeysay shar iyo khayr waxay lahaydba tan ha ku koobnaato, Ilaahay haynaga samata
Tanaa hadda joognahay, tan sidee loo qurxi karaa? Aan amrana Faysal.
Hadda tan waxaa loo qurxin karaa, waan ku raacsanahay in bal inta la hayo
Haddii registrationkii loo diido qofkii tartami lahaa.
Taa sax maaha, taa sax maaha. Aniga malihi qaabkanay hadda wax ku socdaan ama laga baqsan yahay weli horta ma aynaan gaarin oo meel haddeer hawsha ku bilaabatay maynaan arag. Waa un walaaca hadda waxa la qabaa. Waan rajeynaya walaacaas hadda madowga musharaxiinta iyo Iyo maxaan ku rahdaa golaha way ka wada hadleen, meel fiican baa waxu marayaan.
Inuu dhamaado.
Insha Allah waan rajeynaya intaa la saxo, lakiin aniga mar walba waxaan ku celcelinayaa war bal tan si kastaba in u saxnee Aan ka fikirno.
waxa soo socda aan ka fikirno. Waay, Faysal.
Midda labaad waxaan kaloo rabaa, Cabdullahi, inaan ku daro in nidaamka federalismka oo la daadejinayo, haddii xataa dowlad goboleedyadu ay si khaldan u isticmaalaan, macnaheedu ma aha isagu inuu dembiga leeyahay ama eedda leeyahay. Nidaamka centralistka ah oo maxaan ku irahdaa dad badni u guuxayaan waa sax, waa leeyahay qaab la yidhaahdo maxaan ku irahdaa decentralization oo maamulka la daadejinayo, hoos la geynayo, Ma fahmaysaa? Laakiin farqiga u dhexeeya labada wuxuu yahay, midna awooddii baa la qaybsanayaa oo dowladda dhexe awoodday leedahay, dowlad goboleedku awooddu leeyahay, degmadu awoodday leedahay ayaa cad. Ma fahamtay? Midna awoodoo dhan waxaa iska leh dowladda dhexe, waa nidaamka la yidhahdo unitary systemka ama central systemka. Marka cilladdu meesha ka imaanaysa waxa weeye, qofka Soomaaliga markii gacantiisa awoodi ku ururto, badanaa wuu ku talax tagaa. Marka mana aha wax shaksi gaara ku kooban, waa wax waa nature Soomaalidu leedahay. Marka in la helo wax awood qaybsan oo aan keenin in maxaan ku Ha, sideedaba Cabdullahi, dowladnimadu waa midi laba af leh.
Waa loo baahan yahay leedahay. Waa sidaas waay.
Oo waxaa loo baahan yahay inaad waxna ku goosato, aanani ku goyn adiga. Ma fahmaysaa? Marka in sidaa taa loo helo nidaam awoodda qaybinaya oo awooddii aanay hal gacan ku aruursanayn in la helo waa laga maarmaan.
Waa loo baahan
Saasaan anugu qaba.
Waay, Doctor Liibaan, arrinta khilaafkii Somaliland weli waa taagay oo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed weli waa isku haystaan arrintii doorashada, oo ilaa inay guddiyadii doorashada laba jeer doorasho galaan oo doorashooyinkiina la isku haysto, dhinac kastaana guddoon uu doorto. Maxaa loo dhammayn la'ayaa is leedahay khilaafka ka taagan kuraasta Somaliland?
Wallahi waxaan is leeyahay kuraasta Somaliland teeda waxay uga duwan tahay maamul goboleedyada kale. Maamul goboleedyadii kale maamul baa u dhisan. Marka maadaama maamul u dhisan yahay, meeshay fadhiyaan waa dadka hadda annaga aan iyo guuxa badan uu ka yeerayo habkaa ay u qaybsadeen sax uma aha, maadaama iyaga maamul aysan yani u dhisneen oo gaara. Waxay u baahan yihiin see wax isla ogola loo helayaa oo iyaga dhexdooda waxay ku kalsoonaan karaan ayaa arrintaas ayaa sabab u ah. Taana hadda ilaa hadda laguma waa lasoo dhadhaweeyey, laakiin weli waxaa jira sheegasho.
Maxaa loo dhamayn layaa is leedahay? Cilladdu maxay tahay?
Iyagu laba garab ayay kala yihiin. Garbahaas inay iyagu isku yimaadaan wax sameeyaan, laakiin maadaama uusan maamul jirin, yaa la yidhi prime ministerka ayaa iyo xukuumadda ayaa heshiiskii hore ku qornaa. Marka xukuumaddii marka waxaa jirta kalsooni darro oo mataqaana ka dhexaysa ayaa jira. Marka waxay u baahan tahay in la address gareeyo ama la wajaho kalsoonidaas sidii loo samayn karaa, xuluul looga gudbi karana la sameeyo oo xuluul geesinimo leh ay u baahan tahay.
Yaa sameynaya is leedahay?
Waxaa laga rabaa hoggaanka Somaliland oo mataqaanaa jooga iyo prime ministerka oo iyagu mataqaanaa oo mas-uuliyadda guud
Prime ministerku waxay leeyihin dhinac ka mida labadii dhinac uu la saftay. Marka adiga ma kuu muuqataa inaanu u cadaalad falin labada garabe?
Ani maadaama prime ministerka uu yahay prime ministerkii federaalka ahaa, ma dhihi karno ilaa, laakiin waxaa weeye iyaga yaa mar walbaba isa sii kala dhex saari kara. Laakiin haddii la yidhaahdo isagu dhinacuu noqday waayahay, idinkuna xukuumad idinma dhisna, maamul idinma dhisna, see looga baxaya? Marka waa inay jiho kala saarta in la helaa waa loo baahan yahay, laakiin waxaa la rabaa si consensus in la sameeyo, la isku tanaasulo.
Arrinta Somaliland waxa loo dhameyn layahay maxay taas?
Arrinka anigu waxaan aaminsanahay khalad istaraatiiji oo maaragtay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ay galeen ayaa qeybta ugu muhiimsan ah, sababtoo ah hadday ka shaqayn lahaayeen, waqtina gelin lahaayeen inay saxiixayaasha ka mid noqdaan oo madasha wadatashiga qof representative u joogi lahaa, waxaa khasab noqon lahaa saxiixiisaa loo baahnaa lahaa. Si saxiixiisa loogu baahdana wax fair and square ahaa aa meeshaas ka dhici lahaa. Khalad istaraatiiji ay galeen maadaama ay qaybsan yihiin, awooddii iyo legitimacyga waxaa iska lahay guddoomiyaha aqalka sare. Awooddii iyo legitimacyga waxaa loo diiday guddoomiyaha aqalka sare. Yani waxaana si toosa uga shaqeeyey macnaha Villa Soomaaliya inuusan Cabdi Xaashi legitimacyga ugu dhow ee Somaliland ay ku heli karaan matalaad inay yani miiska wadatashiga oo go-aanka lagu gaara ay fadhiistaan, legitimacyga ugu dhowaa wuxuu ahaa Cabdi Xaashi oo asagu markaas nin la doortay ah. Tii ayaa loo diiday iyadoo laleeyahay competitionka annaga maaragtay dhinaca mucaaradka u janjeera ayaa waxaa loo diiday legitimacygi. Marka waxay noqdeen kuwii hadda dowladda Villa Soomaaliya la jira oo siyaasiyiinta Somalilandna ma faraxsana, kuwii Cabdi Xaashi la jirana ma faraxsana, sababtoo ah waxay fahmi waayeen lucbadda siyaasadeed inay qayb ka noqdaan. Hadday aqbali lahaayeen, war wax kastoon ku kala duwanna horta lucbadda siyaasadeed aan qayb ka noqono. Yacni hadda Galmudug qofaa wuxuu saxiixaya, Puntland qofaa wuxuu saxiixaya, Jubbaland qofaa wuxuu saxiixaya, dadka Somaliland matala yaa wuxuu saxiixaya? In la yidhaahdo at the mercy of the prime minister, in la yidhaahdo prime ministerka arrinkiina ka talinaya, yacni halkaasay hadda maraysaa. Ayagaana khalad siyaasiya galay. Hadda meesha ay taagan tahay, qaladka labaad waxaa galay yani maamul goboleedyadii oo la rabay inay iska si gaar oo iska xil saaran, maadaama miiska aan ayaga cidi u fadhin.
Inay maaragtay concernka ay qabaan siyaasiyiinta maaragtay Somaliland, qolana waa faraxsan tahay, qolana waa xanaaqsan tahay. Qolada xanaaqsan concernkeeda in la xaliyo yani qalad kaloo siyaasi ay ka galeen systemka dowladnimada ay ka galeen maamul goboleedyada waayo qodobkaas. Aan waxaan is leeyahay ma aysan fahmin mas'uuliyadda garbahooda saaran, sababtoo ah Somaliland waxay taagan tahay annagu waa idinka go'on. Haddii maalin kasta halkan cashar aad ka dhigto in dadkii la dulminayo oo lagu cayaarayo oo la ihmaalinayo oo waxba laga soo qaadayn, yani waxay sii xoojinaysaa argumentiga goosashada. Markaan waxaan qabaa yani meeshaas qalad istaraatiiji ka dhacan aaminsana.
Faysal, sababta khilaafkan loo soo afjari layaa maxay kula tahay adiga?
Somaliland.
Kuraasta Somaliland, ha.
Waxay ila tahay de iyagii baan siyaasaddii ku kala milmay. Sidaan hore u sheegnaba, de meeshan xarjiid siyaasadeed baa ka jira oo darafyo badana. Kuwii bay dee ku kala qaybsameen, dadkaasay la mid noqdeen. Sidaa la sheegana dee iyagu ma lahayn maamul u jooga oo wax u saxiixaya. Marka maadaamaan taasi jirin, iyagiina ay kala qaybsameen, dee way adkaanaysaa inay, maxaan ku idhahdaa, hadda Diini wuxuu yidhi waxay ahayd inay qof soo magacowdaan. Haddayba ku heshiin waayeen guddigii inay, maxaan ku idhahdaa, ku heshiiyaan, ma in qof saxiix leh ay ku heshiin karayaan? Macquul maa, sababtoo ah qofka ay ku adkaatay inay guddi qaybsadaan oo yidhaahdaan war aynu wax qaybsanno oo guddigaani hayna matalo oo qaab, maxaan ku idhaahdaa, is ogola aynu guddigaani ha u shaqeeyo oo guddoomiyaha garab ha qaato, garab kalena ku-xigeenka ha qaato oo ha la wada shaqeeyo oo si wada ogola oo tala wadaaga aan ku meel maro. Hadday intaa garan waayeen, aniga ima muuqato inay oran karaan shalay hebel baa na matelaya, maadaama siyaasaddan jijiidka ah ay muddo soo socotay. Marka halkaasay jirtaaban anugu qabaa
Ciladaas leeda waay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in doorashadan aanay ka muuqan xiiso weyn markaad eegto waqtigii la joogay iyo siday wax u socdaan, oo musharaxiintii madaxweynaha iyo ololihii xilliyada qaar xiliyadan kale la arki jiray aanay muuqan. Sababtu maxay taa is leedahay, Doctor Liban?
Sababtu waa waxyaalihii hadda aan ka sheekeynaynay oo ah dadkii niyadjab weyn waxaa kaga dhacay fursadda ma helaysaa mise yani fursad tartan ma aha inaad qofka guuleysato, fursad tartan oo cadaalada ma helaysaa? Oo cadaalad kama wadno, waan la qabaa haddii electionkii caadiga uu dhaco qof iyo cod iyo haddii kale, mar kastaba gafaf iyo waa dhacayaan, laakiin mid loo qaateena oo ma taqaannaa yani inay jirto. Laakiin waxaa muuqata wax walba in la dejiyey, wax walba ma taqaannaa inay tahay marka ay ku xiran tahay waa doolshi ay qaybsanayaan. Marka dadkii niyad jab weyna dhinaca ka jira. Waxaan kaloo odhan karaa iyadana dhaqaalaha weyninka faraha badan ee marka horeba dadka tartamayaasha la hordhigay oo habraaci dambena uu kusoo kordhiyey yacni lacag 750 ah oo la leeyahay waa dambi baaris, ergooyinkiina la leeyahay mid kastaba waxaa laga qaadayaa $30 oo kale laga qaadayaa. Intaas oo ay kuusii dheer tahay gogolihii iyo qadadii iyo dadkii adiga kambeynka aad u samayn lahayd, waxaasoo dhan qofka wuxuu leeyahay haddii uusan ka dhex arkaynin in tartan xoogaa walow loo qaatayna la geli karo, waxa way niyadiisii iyo yani iyo dadaalkiisii iyo waxa way gaabanayaan.
Tan madaxweynaha, doorashada madaxweynaha qudheeda ma muuqato firfircooni iyo olole xoog laho oo xilligan oo kale dadku arki jireen.
Doorashada madaxweynaha waxaan is leeyahay Ha, murashaxiinta waxaa keeni jiray dadka murashaxiintu waxa ay xoogga saari jireen marka ay isa soo bandhigayaan oo doorashooyinkana ay socdaan in ay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada la dooranayo oo la leeyahay ninkaasaa yani aad yani suuqa u haysta iyo waxyaalo.
Dadka musharaxiinta ah.
Maxaaba qadiyadiiba waa qadiyad kar hadda waxaa la taagan yahay war maxaa yaa xildhibaan soo noqonaya iyo maxaa noqonaya. Marka wixii oo dhanba way xiran tahay. Marka xirnaantaasaa keenaya jawigaa cakiran wuxuu keenaya iyagu inuusan ku dhiirigelin. Marka markay bar xildhibaanada soo baxaan ayaa dhici karta markaas siday noqoto.
inay Diini, maxaa xiisihii doorashada hoos u dhigay iyo ololihii doorashada ee madaxtinimada ee xilligan oo kale aadka loo arki jiray?
Horta processkani challengiga siyaasiyiinta isku sameynayaan, khaasatan maamul goboleedyada iyo madaxtooyada isku sameynayaan, si way xumaatay, cayaartii way xumaatay, heer gacan ka hadalay gaartay. Yani meel khatarha laga soo noqdo. Iyadoo haddana khatartii laga soo noqday, wixii maaragtay madaxtooyada lagu eedeynayey oo lalahaa Madaxtooyadii ayaa yani doorashadii xoogaysa oo afduubaysa. Afduubkii oo la qaybiyaha hadda waxay ka socdaa maamul goboleedyada oo yani nidaamkii doorashada afduubaya oo dad sidii shaqaale inay qoranayeen. Xildhibaanadii waxay isu bedeleen in macnaha shaqaale laga dhigo, qof hebela noqonayo senator, qof hebelna ma noqonayo. Macnaha dad shaqaalahay soo qorteen la dhihi karaa, dad oo dad matela ma soo qoran. Matalan aqalka sanadkoo kale xitaa legitimacygiisi anu waxaan qabaa inuu dhaawacan yahay. Oo yacni hadda dadka ay soo saareen oo maamul goboleedyadu ay soo saareen, dad la dhihi kara xitaa jufo hoosey matelaan ma aha. Waxay matelaan madaxweynaha meeshaas jooga ayay matelaan, ma matelaan cid kale. Yani fursaddaas waa la dhumiyey, sababtoo haddii xitaa la dhihi lahaa laba qofa ku tartamaan oo tartanka uu si feera noqon lahaa, rajo waxaa laga qabi lahaa labaa tartantay, tiradayaa la yareeyey oo yani xorriyad badan lama bixin, laakiin waa la tartamay. Hadda lama tartamin, waa qof lasoo process gareeyey oo maaragtay sidii qof shaqaalaha oo kale la keena meesha. Marka aqalka sare hadhow lama dhihi karo wuxuu matelaa shacabka Soomaaliyeed, lama dhihi karo. Argumentigaas waxaan u haystaa inay dhimanayso. Qodobka labaad oo xiisaha meesha ka saaray, markii culayskii iyo pressurekii yani madaxtooyada ka socda oo yaraaday, mar labaad haddana waxaa yimid pressure kale oo dhinaca maamul goboleedyada ka socda. Yani marka yani laba derbiyey dadkii oo siyaasiyiinta ahay oo rabay inay tartamo cusub galaan oo xildhibaan noqdaan, sida hadda Doctor Liibaan sheegayo, dadkii rabay inay xildhibaano cusub noqdaan, yani waxaaba u muuqataba yani in jidka loo taagan yahay oo isbaara u taalo. Marka ma dhici karto inaan farxo anigoon ogeyn, yani systemka ku qanacsanayn. System markaa ku qanacsan tahay ayaa waxaa imaan kara enthusiasmka uu imaan karaa, farxada imaan karta, rabitaana imaan karta. Mideeda kale, processku predictable ma aha. Processka lama dhihi karo.
In madaxweynihii talada hayay qudhiisa aanu caddayn ilaa iyo hadda mowqifkiisa ku aadan tartanka doorashada, qudheeda ma dhihi karnaa waxay kamid tahay waxyaabaha hoos u dhigay dhadhanka?
May, waxaan la ogeyn waktiga doorashadu dhacayso. Hadda adigu ma dhihi kartaa doorashada madaxweynuhu maalin hebel ay dhacaysaa, doorashada baarlamaanka maalin hebela lasoo dooranaya?
Marka sababtaasaa qayb kaa leedahay.
Maba la yaqaanaba. Uncertaintyga hadda waxay maraysaa, dad badanaa waxay kuleeyihin doorashaba dhici mayso. Doorasho dhici mayso oo waxaan ruwaayadan say u socoto mar labaad ayay maaragtay waddada ka leexanaysaa. Marka farxadda waxay imaan kartaa markaa systemka ku kalsoon tahay oo inuu
Marka doorashadii aan waqtiyeysnayna waxaa leedahay culays.
Waqtiyeysna maan, xitaa in go'aankan uu fulayo. Meeqa jeer ayaa go'aan la gaaray oo maamul goboleedyada ay go'aan soo saareen oo madax yani dowladdii dhan ay go'aan soo saartay, shaqay weyse, baarlamaanka go'aan soo saaray, shaqay weyse. Maxaa lagu farxaa?
Faysal, hay su-aashaasi, xiisaha doorashada ee aana muuqan iyo sababta aad is leedahay way ka dambaysa.
Waxaan isleeyahay sida had tan u dambeysay, pointiga u dambeeyey oo uu tilmaamay ninka Lahdiini oo ah hubaan la-aanta in doorashadii waqtigeedii ku qabsoomayso oo dib u dhacyadaas, baan isleeyahay horta inuu qeyb weyn inay ku leeyihiin. Waayo dad badan oo juhdi gelin lahaa ayaa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan bal hashu maba dhowee, bal u yara kaadi. Marka taas, laakiin qodob baan rabaa inaan dib ugu noqdo oo warkii Diini ka mid ahaa oo ahaa oo waxaa moodaan wax badan duray senatarada cusub oo soo baxay. Horta senatarku sidiisaba wuxuu matalaa dowlad goboleedka. Waa sababta loo yiri baarlamaanku waa laba aqal, aqalka sare oo dowlad goboleeda matala iyo aqalka hoose oo golaha shacabka. Marka shacabka horta waxaa matala xildhibaanada oo hoose. Laakiin waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karaaba inaynu cid eedayno. Aan mar walbaba ku celcelinaya, war 2025-ka haddii Ilaahay ina gaarsiiyo wixii nool, si dalkaani meeshan uu yaallo oo gabaahiirta ah looga dhaqaajiyo, day one, maalinta koowaad ha laga bilaabo inaan 4 sano kadib, Cabdullaahi, halkan doodaas oo kale.
Aadaa ugu soo celcelisay. Aadaa waxaan isleeyahay dabcan fariin aa rabta inaad dirtanay taa waay.
Saaxiibkay horta oo baasho waa uu dabcinaya, uu qaboojinaya. Ma waa heer sare. Laakiin labo arrimood oo khatarta ay leedahay, yani sababta hadda, yani hadda doodan aad noo qabatay waa educational waay, dadkaa wax ka faa'iidaya. Sababtaan hadda anigu hadalka aan leeyahay u leeyahay ma aha in dan shaksi igala dhexayso. Xildhibaanna ma rabo, xildhibaan ma wato. Laakiin waxaan ugu talagalnay mujtamacu inay wacyi ahaan dhismaan. Senatorka ma waxaa laga rabaa inuu maamul goboleed ka matelo mase inuu madaxweynaha maamul goboleed ka matelo? Hadda waxaa muuqata senator madaxweynaha maamul goboleed ka matelo ayaa la soo saaray.
Faisal, Aragtidaas- Doctor Liibaan, ku muuqata aragtidaas?
Ayaa la soo saaray ee lama soo ee lama soo saarin nin matela maamul goboleedkaas iyo ummadaas matela.
Doctor Liibaan.
Qodobka labaadaa jira. Xitaa qof hal warqad oo A4 papera loo soo qoray akhri kara xitaa lama soo saarin inta badan.
Doctor Liibaan, haye, ma la qabta aragtida adigu?
Waxaan isleeyahay taa annaga waan sheegnay Cibaalka mataqaanaa uu leeyahay aqalka sare habkii loo soo doortay.
Oo kala duwantihiin.
Laakiin hadda markii kor laga fiiriyo, waxna waa nuxurka, waxna waa procedurekii. Hadda waxaa la leeyahay aqalkii waxaa soo doortay baarlamaanadii maamul goboleedka, baarlamaankiina wuxuu wakiil ka yahay oo soo doortay Dowlad goboleedka.
Dowlad goboleedka.
Marka dhinaca marka laga fiiriyo doorashadu waa caadi.
Waa wakiilu noqon kara.
Waa wakiil, laakiin marka laga fiiriyo sidii la rabay ma u dhacday, sidii loo tartamayay ma u dhacday, kalsoonidii baarlamaanka iyo xubnihii oo kale ma heleen, waa meeshaas meesha qadiyadda kale ka jirto.
Waay, waxaa dabcan noo muuqata siday hadda wax u socdaan markaad eegno in awooddii doorashada la leeyahay madaxweynayaashii maamul goboleedyada ayay gacantooda gashay. Ma kuu muuqata, Doctor Liibaan, in madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay ka faa'iidaysteen dagaalkii siyaasadeed ee midowda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo?
Waxay la tahay dagaalka yacni maamul goboleedyada in ay awooddu isa siiyaan kuma bilaaban murashaxiinta dagaalkooda ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo intaasba waxay ahayd isjiidka uu ka jiray awoodda markaa ay raadinayeen. Laakiin dadka inta badan markaa lama arkin, focuska wuxuu saaraa federaalka iyo madaxweynaha iyo dhinacaasa awood marorsi, laakiin maalintaas yaad ka dareemaysaa isjiidka inuu jiro oo iyaga lahaayeen waa federaalku, waa gobolada, xagga hala aado, xagga loo leexinayo ee ma aha tan. Marka waxay ahayd waa qeyb oo dariiqa la isugu soo dhacay oo la istaxaalufay ayaa jira maamul goboleedyada qaar. Hadda waana la socotaan inay isbahaysiyo samaysmeen, laakiin wakhti yar kadib ay baaba'een. Hadda isbahaysiyadii waa laga soo gudbay. Hadda yani jidkii aad noo wadeen iyo wixii ma aha, hadda waa waxa arrinta ay ka muuqato.
Diini.
Doorashadan horta
Ma ka faa'iidaysteen madaxweynayaasha maamul goboleedyada
aniga waxaan isleeyahay bilcagsi waa khasaareen.
Waxba kama faa'iidin.
Fiir, haddii lagu tijaabiyo oo fursad aad lagugu tijaabiyo la helo, ninka siyaasiga uu masraxuu taagan yahay, masraxu uu taagan yahayna waxa waaye fursaddii heshaya maxaad ku samaysay? Fursaddii way heleen, laakiin maxay ku sameeyeen? Aniga waxaan qabaa inay khasaareen, laba sababoodba inay khasaareen. Sumcad ahaan inay sawirkii madaxweynaha maamul goboleedyada hadda ma ogtahay mudda waxaa challenge lagu hayo, lala challenge lagu sameynayo madaxweynaha federaalka oo la eedeynayo lahay xukunka uu rabaa inuu mar kale xoog ku joogo, xoog ku boobo, extensionka lagula dagaalamayo, sawirkii ay kala dagaalamayeen oo muddo ku eedeynayeen maaragtay madaxweynaha federaalka ah, sawirkii mid lamid ah hadda madaxweynayaasha maamul goboleedka ka muuqda. Marka ma qabo sinaba inay ku faa'iideen, systemkuna ma faa'iidin oo dowladdan iyo Soomaaliya inay hore u socoto oo nidaamku nidaam fair noqdo lama faa'iidin, waa la khasaaray. Mar kalena sumcad ahaan way khasaareen. Hadda expectationka laga qabo in maaragtay aqalka hoose waa nin ma ninka dhihi karaa hal maamuloo xitaa iyaga ka mid ah waa nin ma ninka dhihi karaa. Yani hadda nin maamul goboleeda inta soo istaago uu yidhi waa ninka qore iisoo qaadan karo isxanaajin karayaa waay. Nin kalena inta hadlo uu yidhi ha laga gudbo wax kastoon sameeyeba, khalad kastoon sameeyeba ha laga gudbo. Yani waa khirana, yani public inta soo istaago wuxuu leeyahay wixii aan sameeyey waa khaldan yihiin, ha laga gudbo. Marka anigu ma qabo in la barto oo qaabka ay u dhaqmaayaan la barto, marnaba inay ku faa'iideen ma qabo aniga, laakiin awooddii inay gacantooda soo martay oo dad shaqaalaha soo qorteen, yes.
Waaya, gabagabada ayaynu aadaynaa. Dabcan waddanku sida muuqataa doorasho ayuu hadda galay. Mustaqbalka doorashada muxuu kula muuqdaa, Doctor Liibaan?
Ani waxaa isleeyahay insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga gudbi doono. Soomaali si walba oo isu jijiido un waa laga gudbi doonaa. Doorasho oo mataqaanaa yani hadda ma dhici doonto tii aniga waxaan 16-kii ka qurux badan ayaan aada u rajaynaynay, laakiin waxaan isleeyahay tii 16-kii armay, sida ay reer Xamarku yidhahdaan, amay leeda ku dambeysay yaan ka cabsi qabnaa. Yani waxa hadda soo socda. Tan labaad ee cabsida waxaan ka qabnaa waxa ay tahay dowladdii dhexe iyo federaalkii, federaalnimadii, federaalnimada iyo ma aha unitary lagama hadlayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed wax ka dhexeeya oo ah baarlamaan iyo aqal sare iyo xukuumad iyo garsoor lagu midaysan yahay, maamul goboleed kasta wixii doonaba ha lahaadee, kaa oo daciif ah amuu soo baxaa oo wax walba maamul goboleed kastaba wuxuu wax uu la imaanayo ula soo suuqtagayo waa wax uu berri rabo inuu ku gorgortamo inuu la imaado. Marka hab socodka Iyo shuruucda iyo waddankii oo dhinac loo jiheeyo ayaa daciif noqonaya, lanna maamul goboleedkiibaa lugaha ku dhegan dadka. Waa sida hadda scenario wax loo diyaarinayo. Laakiin marka ay yimaadaan xildhibaanadu, sidee arrintu isu bedelaysaa, Ilaaha garanaya. Marka qadiyadaas aan isleeyahay.
Hay, mustaqbalka doorashada.
Horta waxaan rabaa wax yar inaan dib u noqdo oo aan fahamka xitaa dowladnimada laga qabo iyo doorashada iyo waxaas laga qabo inaan dib ugu noqdo. Sideedaba dowladnimo haddaad maqasho waa sharciyad iyo legitimacy. Haddii dowladnimadu ay weydo legitimacy, hadday weyso, dadkan caadiga ah oo maafiyada ah oo dee la yaqaano waxba kagama duwana. Haddaad exercise garayn weyso according to the constitution, haddaad awooddaadii sida sharcigu qabo aad ugu fulin weyso, wejiga ka soo baxa wuxuu noqonayaa inaadan dowlad ahayn ee aada hogaamiye kooxeed tahay. Sawirka aan leenahay waxa waaye war khatartan haddeertaan weli fursadaad haysataan. Waxaad maraysaan aqalkii sare oo aad ka dhigteen shaqaale adinku aad soo qorateen. Weli fursadaad haysataan inaad baarlamaan xitaa legitimacy leh. Qofka haddii uusan free and fair election ku soo bixin, wax legitimacy uu haysta lama arko. Anigu haddaan ogahay xildhibaanka ii soo baxay inuu yahay mid lasoo qortay oo yacni maamul goboleedka uu soo qortay hadduu noqdo, xitaa shaksiyan inaan hor istaaga dhibi igu noqonaysa morally. Marka war wali fursadaad haysataana, fursaddan intii tii hore oo kalea ka dhignina, intaasun baa dardaaranku yahay.
Waay, Faysal, muxuu kula muuqdaa isleedahay mustaqbalka doorashada dalka?
Niyahow, horta waxaan wax walba waxa fiican in Ilaahay laga rajeeyo wax wanaagsan. Anigu dhinaca positive-ka ayaan ka eegaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay si wanaagsan u dhacdo. Mana rajaynayo inay xilliyadii hore wax ka xun inay nagu soo bixi doonaan. Waxaana saas u leeyahay, hadda waxaad moodaa awoodaha sida hadda eedu dhinacay ka socoto, marka dhinaca positive loo rogo, haddii aan qof kasta oo Soomaaliya horta midbu xaq u leeyahay in uu tartamo, uu doorasho galo oo aan caqabad loo dhigin, inaan caqabad loo dhigin oo qofkaasi doorasho khasab way imaanaysaa. Horena way u dhici jirtay, haddana isma lihi meeshay ka baxday inay maamuladu qof iyagu rabaan ay garab siinayaan. Laakiin taas cagsigeeda waa inaanay dhicin qof shacaba oo muwaadina oo raba inuu si xalaala u tartamo inaan isbaaro loo dhigin ee uu qofkaasi helo xuquuqdiisaas. Ma fahmi? Rajada kale oo aan qabaa waxay tahay, waxaa moodaa Soomaalidu maanta hadda waynu soo bislaanaynaa runtii, oo dadku berigi hore siday ahaan jireen qabyaaladdu waa soo yaraanaysaa, alxamdulilah. Inkastoo aad moodo siyaasaddii Soomaalidu inay khalad u fahmeen oo waxaad moodaa qofka Soomaaliga hadduu siyaasad maqlo wuxuu fahmayaa khiyaano, been, ballanka bax, maxaan ku rahdaa, waxaasoo dhan buu siyaasadda u yaqaan. Siyaasadduna intaa maaha. Siyaasaddu waxa weeye sideedaba waxaa lagu macnayn karaa siyaasadda in qaabeynta iyo maareynta qaab nololeedka bulsho meel ku wada nool oo ku salaysan siduu hadda Diini sheegaya sharciyad iyo qoondo maalgala. Intaasaa marka taasina khiyaano uma baahna, been uma baahna. Waxa marka keenaya in dadku ka shakiyaan waa masaalixda shaksiga ayuu ku dhex jira. Taa haddii laga dhex saaro oo maslaxad guud la fiiriyo oo kor laga eego oo niyad wanaag la sameeyo, anu waxaan qabaa wixii khaldaman in la sixi karo. Haddana ay processkaasi socdo insha Allahna waxaan rajeynayaa Soomaaliya oo isku duuban oo isku niyadsan oo maxaan ku idhaahdaa meel wanaagsan higsanaysa oo rabta gabaahiirtan ceebowni 30 sano ummad dhan. Cali, waxaan rabaa Cabdullahi inaan intaa yar aan ku daro. Soomaalida markaa u fiirisid shaksi ahaan, qof qof markaa u fiirisid individual, waxaa is leedahay waa dad dynamic oo caqli badan oo active ah. Haddana markaad mayso waxyaalaha collective responsibility-ga la yidhaahdo ma naqaan, waa zero. Sababta keenaysaana waxa weeye hoggaankii dhaqanka iyo kii siyaasaddaba waxaa moodaa inuu daciifay intaynu ku jirray 30kii sano burburka ahaa. Ma fahmi?
Waay, aad Maastaa Faysal.
Waxaan sii raacinaya 30kii sano aynu burburay ka hor intayna xataa dowladnimada qaadan, ma inaan ahayn dad cawaana oo dowladnimada reer galbeedku inoo keeneen iyo Yurubiyaanku, dad baa waxay haystaan ka hor inaynu cawaan ahayn. Ka hor Soomaalidu saddex waxay lahayd dastuur, waxay lahayd saddex mabda ku salaysan oo runtii la mid ah kan Westphalian systemka marka loo fiiriyo, saddexda qodoba dowladnimadu ku salaysan tahay ah. Waxay ahaayeen nin quman, maxaan ku idhaahdaa, quweyntii, nin qatan quudintii iyo nin qaldan qabashadiis. Saddexaas maxay kala yihiin? Qofkani haddii uu saxsan yahay ninka qabiilka ka tirsan, qabiilkaasaa garab siinaya.
Si uu xaquuqdiisa usoo dhacsado. Hadduu khaldan yahana, qodobka labaad wey, iyagaa qabanaya. Hadduu baahan yahay waa loo xoolo goynaya oo kaalaa jiri jiray, oo hadduu qofku kaco oo kale maarata faqri ku dhaco. Dowladnimaduna waa saddexdaas. Waa inay awoodda dhulkada, badda iyo cirkaba waa inay leedahay awood ammaanada ku sugto amniga waddanka. Tan labaad waxa weye dadka ku nool dowladeeda harsanaya in ay amnigooda, qofka hantidiisa, maalkiisa, sharaftiisa, cirdigiisa ay ilaaliso. Kan saddexaadna waa waxaa loo yaqaano adeeg bixinta, sida dowladda hoose oo kale, inay maxaan ku rahdaa aad waraaqaha u baahan tahay aad ka heshid, nadaafad laga helo. Maxaan ku marka inagu ma nihin dad cawaane.
Aad waa mahadsantahay.
Miyo inkaar baa inagu dhacday Soomaaliya, waxaan leeyahay Ilaahay ha inaga saar, caqli aan la nimaadno.
Waay, Allah naga bixiya leedahay. Aad waa mahadsan.
Waayo waxaan kusoo gabagabaynaya, Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim."
Aad waa mahadsan.
Malaa'ig hawada intay inooga soo degto ina bedeli mayso. Waxaynu u baahnay inagu cuquusheenna inaynu wada hadalno, isu tanaasulno, isu maxaan ku rahdaa garawno.
In la isbedelo. Waay, aad waa mahadsantahay, Faisal.
Halkaas markaynu ka ambaqaadno dowladnimada, insha Allahu haya.
Aada u tusta gabagabadii min hal daqiiqo, loolankii wadamada Khaliijka ee xilliga doorashada mar kale ma la arki doonaa ayaad is leedahay doorashadan, Doctor Liban?
Armuusan ma maqnayn.
Ugu joogaa.
Armuusan ma maqnayn.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Aniga waxaa ii muuqda mid ka khatarsan kaas.
Oo ah?
Waxaa jira waxaa la dhaho money cartel. Money cartel qofkaan aqoonin waxa waaye shirkado private ah oo raba inay waddankaas macdan ka qotaan ama dana gaara ka gaaraan. Kambaniye dhaqaale iska haysto oo awooddoodu aysan ka yarayn mararka qaarkood dal dhan oo Afrikaana ka hanti badan oo raba macdanta waddankan inay
Kuwaasaad is leedahay amay
Khatarta hadda oo yani marka aan de waxaan ka hadlayaa wacyiga magaalada ka jira, guuxa magaalada ka jira. Tii Imaaraadka iyo Qatar amayba roon tahay in la yidhaahan ka cabsan Wax ka daran yimaadaan.
oo wax ka daran yimaadaan. Haye, Faysal, isla su-aashaas.
Cabdullahi, horta suurtagal ma aha dal burburay oo 30 sano dhulka yaalay inaan la faragelin. Waxaan qabaa aniga hadda inay sii laba jibaarmayso. Sababtuna waxay tahay shalay
Ma Khaliijkii ka imaan doontaa mise sida diini oo kale meel kale aad is leedahay?
Khaliijka way ka imaanaysaa, waa kow. Waxayna uga imaanaysaa shalay qaarkood dan badan inagama lahayn oo iyagaa heshiis ahaa. Maanta iyagoo isximinaya Carabtu, iyagoo isximinaya, isximintoodaasi waxay keeni doontaa inay inagu keento cawaaqib xumo ka badan hore.
ka badan tii hore Aada mahadsan.
Ma fahamtay? Qolyihii kale oo de awalba beeshii lixaad oo ina xukumay, inagu aanu ma qaba inaynu nahay waddan sovereign. Sovereign marka laga hadlayo waa waddan ilaashan kara xuduudiisa. Maanta diyaarad baa markaba intay ka soo kacdo iyay imaanaysaa berriga, waxay rabta ka samaynaysaa.
Aad waa mahadsan, Faisal. Waay, aada mahadsan.
Ma fahamtay? Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay inaga samata bixiyo oo dhibaatooyinkaas aynu ka samata baxno, dowladnimadeena inoo saldhigato.
oo wax wanaagsan Aada u mahadsantahay.
Maxaanu saasaan
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahad celinaynaa. Doctor Maxamed Xuseen Liibaan, waa Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, aadaan ugu mahad celinaa. Diini Maxamed Diini iyo Faysal Siciid Dheere oo saddexdoodaba ka mida bulshada rayidka iyo dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ah arrimaha siyaasadda dalka ka faallooda. Waa idinkaga mahad celinaynaa doodiina iyo aragtidiina ku dhisan aqoonta iyo xog ogaalnimada ee aad halkan kusoo bandhigteen. Waxaan u mahad celinaa saaxiibada farsamada gacantiga siiyey ee kala Cabdirasaaq iyo Guuleed. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinaya. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo nabad.